Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqa maalmeedkan maanta aan wadnay oo ku saabsan wacyigelinta iyo u kuurgalidda xaaladda caafimaadka ku saabsan. Waxaan rabnaa halkan horta marka ugu horeysa inaan u mahadnaqno geesiyaashii frontline-ka ku jiray oo takhaatiirta, ditoorada iyo kalkaaliyayaasha iyo dhammaan bahda caafimaadka oo naftooda u huray inay ka hortagaan xanuunkan caabuqan halakeeyey adduunka dhan oo la iska kaashanhayo. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ugu hambalyayno dadaalkii ay soo galeen, inaan macnaha aan ugu mahadnaqnaan rabnaa. Midda kale, waxaan rabnaa inaan ku xoojinno shaqadeennii COVID-19-ka inaan ku sii soconno oo maalmihii ciidda wixii xoogaa naga galay fasaxa inaan halkiisii inaan kasii wadnaan rabnaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan ku baraarujinno oon ugu yeernay duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada tan inay macnaha nagala qayb galaan kuna daydaan sida gobolka Banaadir hawsha ay wadaan inay inta ka qabtaan haddii Alla idmano, inay inta ka qabtaan oo ay ugu horeyso masaajidyada, oo ay ugu horeyso wacyigelinta nadaafadda, oo ay ugu horeyso statistikada ama ka warqabka dadka ku dhimanhaya oo aan soo marin isbitaalada. Aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaan rabnaa sida gobolka Banaadir inaan xisaabtanno meeqaa naga dhimatay, imisay kor u kacday garaafka dhimashada ay kor u kacday, inaan macnaha ay la socdaan qof kasta oo dhinta oo hadda ka dambeeya in la diiwaan gasho oo ay degmada ay u diiwaan gashantaan rabnaa in la diiwaan gasho, ama cudurkan ha u dhinto ama cudur kale ha u dhinto, sida wadankaba uu doortay oo nationalka ama qarankuba sida uu doortay. Arrinta tan waxaa suurto gashay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya iyo awqaaftana. Waa dadaalkii ay macnaha ay lagu bilaabay waay ilaa hadda lagu socdaan. Waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda tan dhammaanba dadka reer Hirshabeelle inay taxadiraan arrintaana ay u qaataan mid saxa oo run ah in la dhimanayo. Awal waa la dhimanayo, laakiin arrintan inay tahay caabuq safmar ah inuu yahay oo diintuna ay sheegaysano. Wacyigelinta takhaatiirta ay jeedinayaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta waxaan rabnaa iyo dowladaha hoose iyo degmada iyo culummada warbaahinta iyo wacyigelinta, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Hirshabeelle inay si fiican ay u qaataan. Taas waxaa weeye waxaa looga baaqsanhayaa khatar badan oo dhici lahayd baa looga baaqsanhayaa. Sidaas daraaddeed madaxdu umayna kala harin, wasaaradaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, waxaasoo dhan, baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, ururada bulshada sida ururka haweenka oo halkan aan ammaan aan uga dirayno, iyo dhammaan culummada, looma kala harin. Wacyigelinta halkeedii aan kasii wadno, arrintu halkii bay ka socotaa, ma dhammaan, sanad bay qaadan kartaa, laba sanay qaadan kartaa. Naftood hurayaasha frontline-ka ah oo Hirshabeellena inay halkoodii ka sii wadaan oo ay naftooda sida ay ugu horeen inay ayaguna isbadbaadiyaan, ayna badbaadiyaan dadkoodana inay badbaadshaan, ayagana waa halkii inay kasii wadaan baan macnaha aan ku boorinaynaa, waana garab istaagaynaa haddaan state nahay iyo haddaan federaal nahay. Waa la iska kaashaday, waad arkaysaan isbitaalka sida yani halka kan loogu diyaar garoobay, waad arkaysaan sariirihii federaalka nooga imaaday iyo qalabkii kale oo mashiinada waad ujeedaan. Arrintu way sii soconaysaa. Marka waxaan rabnaa in aanaan isdhigan oo halkeenni inaan kasii wadnaan rabnaa. Dadka kale oo masaakiinta oo isbitaalada aan ku booqannay ayagana yacni waa soo booqannay, waan aragnay xaaladooda inay aada u liidato, waan aragnay hadday ahaan lahayd meesha bukaanjiifka iyo maternity-gaba hadday ahaan lahayd. Waxaan rabnaa marka habkii caafimaadka guud ama primary care-kii noo socday inaanan ku iloobin caabuqaan, shaqana ku iloobi mayno. WASH-kii, nutrition-kii, daaweyntii, health-igii, yacni waa inaanaan ku iloobin oo ayadana aan gacanta bidixa ku wadno.
Caabuqaan la dagaalankiisana inaan ku wadno gacanta midig inaan ku wadno. Waa saas ujeeddada maanta aan usoo kormarnay, waa sidaas. Marka waad mahadsantihiin, insha Allahu wixii su-aalaha ood qabtaanna waa idinkaga jawaabaynaa. Hortu cudurka kana dawo ma leh, ka hortag buu leeyahay. Wixii noo imaaday oo ama hay-ad ka imaaday iyo wixii federaal nooga imaadayna si siman baa stateyaduna ay u qaybsadeen, statekeennaana si siman baa loo geynhayaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay qalabku intuu ku soo hormaraa, sababtoo ah hal meel baa lagu ogolyahay in laguu geeyo. Sidaad arkaysaan, maalin dhoweyd qalabkii aruuray oo dhan waxaa qaaday diyaaraddii madaxweynaha iyo wafdigu ay ku socdeen ayaa waxay geeyeen Beledweyne. Laakiin dhibka Beledweyne ka jira waa fatahaadda waayo. Qalabkii waa diyaarsan yahay, daawo haddii daawo kale toos baa loo geyn lahaayo, garoonkii baa macnaha qoy oo 21-dii meeshii halka kan 20-ka laga keenay waxay ahayd xaggana inay diyaaraddu ka tagto 21-dii, daawadaas oo ka timid deeq bixiyayaasha. Marka 28-da ayaa lagu ballansan yahay in la geeyo, qalabkii kalena waa la geeyey.
Midaas faahfaahin naga sii.
Waa runta, dadka horta dhintay oo soo maray macnaha si official u dhintay waa saddex mas-uul oo labana ay halka kan ay ka tirsan yihiin oo mas-uulo yihiin, mas-uulna uu ka mid ahaa hay-adaha caalamiga oo Matalaan laga soo qaaday. Dadka positive-ka noqday, maadaama xaaladooda ay tahay ay wanaagsan tahay, waxay ku karantiilan yihiin guryahooda. Mar kale ayaa waxaa laga qaadahaya test laga qaadahaya, laakiin takhaatiirtu waxay kula tasheen inay joogaan guryahooda, inay joogaan. Wixii xaalad degdega ay ku imaatana oo naqaska uu qabtana halka kan ayaa macnaha la keenaya haddii Alla idmo.
24-kii saac soo dhaafay maxaa ka cusub cudurka?
24-kii saac oo lasoo dhaaftay ama 48-dii saac oo lasoo dhaaftay, xoogaa ciid baa la galay. Cases-kii aan qaadnay inta badan waxay noqdeen negative bay noqdeen. Waa alxamdulilah, inuu hoos u dhaco waa waxa aan macnaha aan rajaynayno waa insha Allah. Intii kalena hadday noo diyaarsan tahay waan qaadaynaa, waana ku soconaynaa. Kuwii horey positive-ka u noqdayna mar kale waa in retest lagu sameeyo waay haddii Alla idmo.